بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود. صدق الله العظيم. إخواني في الله، Allaha tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii inaguna soo gaarsiiyey maalmaha kuwaana oo aad iyo aadka u qiimaha badan. Allahaas ayaa mahad iska leho mar walbo. Ikhwaani fillaah, maanta muxaadaradeena waxay ku saabsanaan doontaa maalinta Carafada fadliga uu leeyahay qaar ka mid ah. Ilaan waxaan hore u soo sheegnay muxaadirada muxaadiradii ka horeysay maalmahan 10-ka ah ee bisha Carafada uu soo horeyso fadli gooni ah inay leeyihiin oo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay baanu soo sheegnay. Haddana waxaa kaa sii daran maalmahan oo iyagoo sidaas ah baa haddana si gooni ahaan maalinta sagaalaad ee bisha Carafada haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay, iyadoon 10-kii maalmoodna ay ku jirto maalintaasa baa haddana maalinkan si gooni ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana waa ugu dhaartay. Sidii aayadihii aan soo furfurinayn maad ka ogaan kartiin. Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'i daati alburuuj, waxaan ku dhaartay samada manaasisha u saaxiibka haye, walyowmi almawcuud, maalinta la yaboohay ayaan ku dhaartay. Yowmul mawcuudka waxa weeyaan maalinta qiyaamaha baa lagu fisin. Laakiin washaahidin, Ilaahay uu yidhi washaahidin, midka xaadira ku dhaartay, wa mashhuudin, midka loo soo xaadirayaan ku dhaartay uu yidhi. Shaahidka waxaa lagu fasiray maalinta Jumca, mashhuudkiina waxaa lagu fasiray maalinta Carafada, bisha Carafada sagaalaadkeeda. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu ku dhaartay inaysan ahaynin maalin yar, iyadoon 10-kii horen walayaalin cashirin oo Ilaahay ku dhaaranayan uu ku jiri maalinka, haddana si gooni ahaanbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka ugu dhaarto. Wuxuu yidhi washaahidin wa mashhuudin. Meesha waxaan ka fahmaynaa marka qiimaha uu leeyahay maalinka isaga ah, maalinta sagaalaad ee bisha Carafada. Ikhwaani fillaahi, waxay ku aadan tahay haddii uu Ilaahay cibrana siiyo maalinta Talaadada bay ku aadantahay haddana ugu soo wajahan, Ilaahay caafimaad haddii uu nagu gaarsiiyo. Maalinta iyadaa marka waa maalin qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Waa maalin aad iyo aad markaas fiirisid soonka la soomaya, xataa rasuulkeena uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalama 2 sano in la soomay inuu markaas u dhigmaa soonkaas. Ilaan 10-ka maalmood waxaan soo barinay qofka haddii uu soomo halkiisa maalmood inuu u dhigmaayo hal sano, laakiin yoomkan oo Carafada wuu ka duwan yahay asiga maalmaha kale. Ilaan xadiiska Abi Qataada sidaas ayuu faa'iideyna oo nabiga in wax laga weydiiyey sala allahu calayhi wasalama maalinta Carafada soomkeeda inuu wax laga weydiiyey, oo nabigeen uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: yukafiru sanata almaadiya waalbaaqiya, sanadka tegay iyo sanadka hadda soo socda dembigiis ayuu tirtiraa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasine Imaamu Muslim baa werina. Meesha waxaan ka qaadanaynaa marka maalinta sagaalaad qiimo fara badan iyo ajir fara badan iyo sharaf dheeriya inuu wato.
Waxaana soonka isaga loo suneeyaa dadka aanaa xujaada ahaynin. Ruuxa xaajiga ah oo xajka jooga siga maalintaasa waaba maalintii la yirub xajka waa Carafada, waa hoolihii Carafada ay ku jiraan iyo hoolihii xajka maalintaas ay ku jiraan. Laakiine ruuxa aan xaajiga ahaynin maalintaa isaga ah inuu soomo, 2 sano dembi la soo sameey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka tirtira. Haddaba meesha waxaan ka fahmaynaa soonkaasina oo u dhigmaa bil hal sano asigoo soomaya tii hor markaanu fiirin, haba ahaatee 2 sano dembigeeduna wuu tirtira. Hal sano maalmaha horaanu soo sheegnay halkeeda maalin qofkii sooma in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay halkaas maalmood hal sano inuu ka dhigay, hal sano soo soom inuu ka dhigay. Haba ahaatee haddana maalinta sagaalaad qofkii soom 2 sano dembiga uu sameey buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakaa'irtoo idil wuu ka tiraa, sanadkii la soo dhaafi, sanadka soo socda. Ikhwaani filaahi, ciyaar ciyaarma hal maalin aad soontay in markaasaa hal sano soo dhaafiyo hal sano soo socda dembigooda in lagaa tiro, ciyaar ciyaar maan. Maalinta Talaadada haddii uu Ilaahay caafimaad uu nagu gaarsiiyo, waxaa loo baahan yahay inaan go'aan qaadano, aan ka faa'iidaysano soonka isaga. Ilan maalin Ilaahay ku dhaartay waan fahmi karnaa maalinta inay weyn tahay, saasaan ku fahmi karnaa haddiiba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Sidoo kale maalinta waxaa la sheegaa oo Carafada maalin ka tira badan male baa la yidhi xureentoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada uu ka xureenaayo naarta. Waa maalinta ugu tirada badan oo naarta addoommada laga xureena. Waxaa loo baahaya marka in la duceyso, Ilaahay la weydiiso in naarta Ilaahay uu naga xureeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada inuu na geey. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Famaa min yowmin akharu catiiqan min annaari min yowmi Carafa." Ma jiro maalin oo xureenta ay u badan tahay oo laisku xureeyo naar oo ka tira badan ama ka tira badan maalinta Carafada. Maalintaas waa maalinka ugu tirada badan in laisku xureeyo naarta oon laga xureeyo addoommada naarta laga xureeyo. Haddaba marka dadkii naarta laga xureeyey Allah nugu dare ee maalintaas waxaa la rabaa in laga faa'iideysto, oo waxaa la rabaa maalin maadaama ay tahay maalin qaali ah, qofkii uu gaarin waxa weeyaan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la doonay kheer. Haddaba ma aha markaa jawaabta kheerkaas inuu dayaco ma aha. Qofkii oo Ilaahay gaarsiiyey kheer baa lala doonay, qofka waxaa la rabaa maalinta iyadaa inuu ka faa'iidaysto baa loo baahanya. Ilaan maalinta maalin yar ma ah, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin sharaf weyn yahay, waa maalin in laga faa'iidaysto loo talagaliyo. Marka waxaa loo baahanyaa maalinta haddii aad soomi kartid, waa kaasoo soonka kheerkaasaa ku jira. Sidoo kale waxaa loo baahanyaa in la duceysto, ducooyinka in lagu duceysta ay fadli badanta. Ilaan maalintaas Carafada waxaa la tilmaamaadaa inay tahay maalinta ugu ducada kheyr badan. Ma jiro maalin ka fadli badan in la duceysto maalinta Carafada, waayo nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama xadiiskii Camr ibni Shucayb can abiihi can jaddihi radia Allahu canh ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala: "Khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Khayru ducaa, duco kan ugu kheyrka badan, ducaa'u yowmi Carafata, Carafada maalinkeeda, maalinkaasa ducihiis waa buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu haddana nabigu wuxuu yidhi: "Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli." Waxa aniga aan yidhaa iyo nabiyaasha kale ay yidhaahdeen waxa ugu kheyrka badan, waxa aniga aan dhahay iyo nabiyaasha kale ay yidhaahdeen wax ugu kheyrka badan waxaa waa buu yidhi nabiyaasha aniga iga horeeyeen: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Haddaba marka meesha waxaan ka fahmaynaa, xadiiskaasin Tirmidi ayaa werina, meesha waxaan ka fahmaynaa marka maalinta Carafada aad iyo aad inay u fadli badan tahay oo ducadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajiibaayo. Haddaba marka annaga maxaa nala habboon?
Waxaana la habboon maalinta iyada inaan ka faa'iidaysano. Marka insha Allahu tacaala maalmahan dhammaantood inkastoo ay fadli badiyiin, maalintaas haddana fadli dheeri buu leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala si gooni ahaan ugu dhaartay, aan ka faa'iidaysano. Muxaadaradan halkan baanu kusoo gaabanaynaa. Wixii aan khaladnay fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, wixii aan saxnay fa min Allaahi bay ka ahaadeen. Nagana raali noqdaa. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.